أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو، ويعلم ما في البر والبحر، وما تسقط من ورقة إلا يعلمها، ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين. وهو الذي يتوفاكم بالليل ويعلم ما جرحتم بالنهار ثم يبعثكم فيه ليقضى أجل مسمى، ثم إليه مرجعكم ثم ينبئكم بما كنتم تعملون. يقول الله سبحانه وتعالى، Ilaahay may ka goolay جل جلاله: وعنده، عند الله، Ilaahay agdis may haaday مفاتح الغيب، qeybkii makaano furashayaalshay haadeen. وعنده، عند الله، Ilaahay agdis may bahaadena مفاتح الغيب، qeybka meelooyinka laku furadaw iyo Ilaahay agdis haadeen. Laa yaclamuhaa lan ogaadane haa mafaatixdaas إلا هو، Ilaahay lay ogaadaw. ويعلم هو، Ilaahay mayba ogya maa sheeye ogi, shaygaasoo في البر binaanka ka sugnaaday, والبحر وفي البحر badda ka sugnaaday Ilaahay ogi. وما تسقط madhiida من ورقة waraqatun hambal madhiida إلا يعلم Ilaahay hal ogi haa waraqadii adee ogi maahin. Walaa حبة xabad mahaana في ظلمات الأرض arada mugdiyaalshay xabad ma ka sugnaana. Walaa رطب koo gooyan mahaana, walaa يابس koo enjegan mahaana, إلا في كتاب kitaab dhexdiisa ay ka sugnaadeen, kitaabkaasoo مبين bayinin cad ya ka sugnaadeen. Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qudradiis iyana barahaya subxaanahu wa tacaala. Meeray: وعنده، عند الله, Ilaahay agdis may ka sugnaaday مفاتح الغيب, qeybka meelooyin shay laku furadaw iyo Ilaahay ka sugnaadeen. Mafaatixda macnaha jamcu maftaxin la ero, maftax miinta la kordhow, markaas may naqdaase darfulmakaan, meelooyinka oo qeybka laku furadaw waa khazaa'inta oo qeybka laku furadaw iyo Ilaahay agdisaati jamcu maftaxin. Markaas may kala binaawa maftax oo darfu zamaan ee darfu makaan ee markaas oo mafaatix laka jamci. May kala binaawa jamcu miftaxin le, miftaxna may nagday markaas aalada oo wala laka furadaw. وعنده، عند الله, Ilaahay agdis may haaday مفاتح الغيب, qeybka furyaalshay Ilaahay agdis haadeen, khazaa'inta qeybka, waxyaalagii moqon oo qeybka eh khazaa'intoodiya Ilaahay agdis haadeen. Waa وعنده، عند الله, Ilaahay agdis may haaday مفاتح الغيب, qeybka meelooyinka laku furdaw, qeybka meelyaalka laku furdaw iyo Ilaahay agdis haadeen. Ama وعنده، عند الله, Ilaahay agdis may haaday مفاتح الغيب, qeybka furyaalshay oo khazaa'inta langajeed, khazaa'intiya Ilaahay agdis haadeen. Waa laa yaclamuhaa lan ogaadan haa mafaatixdeeda ee إلا هو Ilaahay maahin. Qeybka makaana furyaalshay Ilaahay agdis haadeen mis furyaalshay waa oo khamsadii oo في قوله تعالى إن الله عنده علم الساعة, shantaasa langla jeeda, mafaatixdana langla jeeda lari. Laa yaclamu ogaado kornahaa mafaatixdaas إلا هو Ilaahay maahin. ويعلم هو Ilaahay mayba ogiyaa maa sheeye ogi, shaygaasoo في البر binaanka ka sugnaadiya Ilaahay ogi, والبحر وفي البحر badda dhahdiya walay ka sugnaadiya Ilaahay ogi. Binaanka walay ka sugnaadi oo banu aadam e, inse e, jinne e, yacni xayawaanaadkii yacqil maa laa yacqil e, jaamid, dii ruux, bilaa ruux, maa laa ruux, kulli Ilaahay ku warqab wali binaanka ka sugnaadi. والبحر badda wali ka sugnaadiya Ilaahay ogi, oo wali jawaahir e, wali malaay e baddaas dhatiya ka sugan Ilaahay intira koobanyin Ilaahay ogi waay. وما تسقط madhiida من ورقة waraqatun hambal madhiida, geed hambal maku dhiida waay, إلا يعلم Ilaahay hal ogi maahin haa waraqadeeda.
Hataa habadii oonayow geedo ku hoobadaas Ilaahay intir koobanyin waay subxaanahu wa tacaala. Walaa xabbatin, xabad ma jarta, xabadaasoo fii dulumaati alardi, arlada mugdiyaalshe ka sugnaati ma jarta waay. Xabadoonayow yacni mugdiyaalka arlada ka sugnaati, alxabatu almacruufa lagna jeeda oo beerta dhatiya la geliyow, takunu fii bacdi batni alardi, arada dhahdiye abuur la geliyow oo adduunka meelba dhul e la abuuraw wali ka dhiyow habad e ka jara ma jartu waa ilaa Ilaahay ogilay subxaanahu wa tacaala. Wal alla wali abuur ee dhulba la geli intii hambana dhulkaas ka dhex jiran, yacni Ilaahay ku warqabu. Walaa xabbatin, xabad mahaan, fii dulumaati alardi, arada mugdiyaalshe, arada dhahdiya lagna jeeda mana, arada dhahdiya misge laka abuuraw, habad laka abuuraw ma jarta. Walaa radbin, koo gooyon mahaana, geed gooyon ma jara. Walaa yaabisin, koo enjegan mahaana, ilaa fii kitaabin lay haadeen. Intaas kullisho kitaab dhahdiisa ka sugnaadeen, qoranyin lay waa. Kitaabkaasoo mubiinin bayinin cad. Kitaabkana may lagna jeede? Lawxul maxfuudkiya lagna jeede. Haddii intaas khalaa'ig e, intaas habad e oo Ilaahay abuuri kullisho kitaabka ka qoranyiin, lawxul maxfuudka laka abtugi, sidee wali ley macnaha adiina camalkaasa kiile Ilaahay maku warqaba ureed. Ilaahagii habad dhulkanka dhiida lang aragn ilaa Ilaahay ku warqaba, camalka kiidaasa kiileyu reed, Ilaahay saasa kiin ku warqaba waay subxaanahu wa tacaala. Adiina camalkaasa kiileyu saasa Ilaahay ku warqaba u reed. Kolkun camal fayla samaysoy, Ilaahay saasa kiin ku warqaba u reed. Wa huwa Ilaahay alladii, allihii waa yatawafaa, huwa aladiiga oobsadaw kum isin san oobsadaw, bileyli fi leyli, hamiinka dhexdiis san oobsadaw. Wayaclamu huwa Ilaahay mayba ogyaa maa jaraxtum, wala isin kasbadaasan iyo Ilaahay ogi. Binnahaari, maalinta kasbadaasan a Ilaahay ogi waa. Uma yabcathu huwa Ilaahay biye kum isin san biye fiihi fi nahaari, maalinta hoob la deeron Ilaahay hasan biye, liyuqdaa, ini la taam weelo daraaddeed iyo Ilaahay han biye ajalun, ajal la taam weelo, ajalkaasoo musaman la magacaaway. Lamba ajalis ini dhammaysado lahasiin biye waa, indurmeedi lahasiin kukiye. Uma ilayhi, ilallaahi, Ilaahay inti ka e marjicukum, nagashidin haati Ilaahay ang nagadaasan, qiyaaman haddana gubuurtiya lahasiin kubiyew. Uma yunabbi'u Ilaahay kum isin siin warrame bimaa sheeya siin warrame kuntum haateen tacmaluuna, wali isin suubiyaasan reed Ilaahay siin ku warrame, siin jaaziye lam wali kasbadiya la siyaw reed. Wa huwa Ilaahay alladii macbuud waay yatawafaa, huwa aladiiga oobsadaayo kum isin san oobsadaw bileyli fi leyli, hamiinka dhati san oobsadaw. Tawafaga kan hadda may lana jeede? Tawafa noom ya lana jeed, wafaatu noom waay, ma wafaat oo hundurme lay ew. Yacni mayb wa yafuutu biha tamyiizu wa lere. Wafaatu nawmi, hundurmo oobsashadii oo yafuutu biha tamyiizu, tamyiizki lay ka tabe. Adigi inta jiibte hundurahayta, yacni wali korkale ka suubiyahay i lanki minkan hagalaw i lanki ku bahaw in kuwargabne laku yaab. Tamyiizki dhon oo wala dadka shal soocasay, lanki hagali, lanki moodi ka shal ogaadaysi lako gaade. Maahina fool walkoo oobsaday dhimati mee macna. Arwaaxada la gobloode cinda noomu macna. Oobsadowkan may lana jeed wafaatu noom layu bes. Oobsadow oo hundurme e layu oo tamyiizki koo tabaw. Taasa langla jeed ma dhimisho ma eh. Wahuwa Ilaahay alladii allihii waa yatawafaa oobsadaw wafaata nooma san oobsade. Hundurmeedii oobsadowshe. Kum isin san oobsadaw bileyli fi leyli, hamiinka dhahdii san oobsadaw. Badana macnaha hadda hamiinga la cabiray hundurmeeda hamiin badana an badana saasay lan cabiri maa. Maalinta naftiya hundurmeeda la hundurawn Ilaahay lay ka oobsadi subxaanahu wa tacaala. Laakiin hamiinga hundurmeedan badanta wala hamiin lanka cabiri saaso. Shaqadana maalangaan badanta maalanga laka cabiri. Wayaclamu huwa Ilaahay mayba ogiya. Ilaahagii oo san oobsadaayo arwaaxidin gobloodaw markiisin hunduraasan macna. Ruuxii foolman tabaw jasadka maku bahaw. Laakiin mayb waa tamyiizkii leyla ku qaade qofka maana. Ruuxu tamyiiza bahe, ruuxul xayaat ma bahaw. Ruuxu lamo, ruuxu qofka ku nooli, iyo ruuxu oo tamyiiz walka shal soocaw. Kolkun ruuxdii oo ruuxu tamyiiz wal shal soocawki hayti taaso koo tabaasu. Jasadka ma faarugaas, laakiin mayb waahan yacni tamyiizkiya koo tabew. Wayaclamu huwa ilaahagaasa san oobsadee hundurmeeda san geliyew. Wayaclamu huwa Ilaahay mayba ogiya maa sheeye ogi. Jaraxtum isin kasbadaasaan, ey kasabtum waay. Wal alla wali kasbadaasan binnahaari maalinta kasbadaasan.
Min alcamali asaalixi wasayi'i eh, camal suuban isin kasbadaasan, camal hun isin kasbadaasan, Ilaahay kuwargab subxaana wa tacaala. Allihii hanbadaa habad geed hanbalan ku dhiyaana kuwargaba, yakoo wargab wala idin suubiyaas waay. Uma markaas kubacdiya yabcathu Ilaahay habiye kum isin hasan biye fi nahaari maalintii hasan biye, manaha dhimashadii oo oofsadowkii hundurmeedii hayti, hundurmeeda sahasiin kukiyaw maanaha oo lanki lanka taragalayn hundurmeedaas waqtishay dhamaadin hundurmeed ba ka bahe, laakiin lanki waqtishay dhamaane waqtan dhimanyi hundurmeed walaa kukiya waay. Uma yabcathu Ilaahay biye kum isin hasan biye fiihi fi nahaari maalinta hasan biye arwaaxdin ala hasinkanage hundurmeedii ha kukahaasa wala lahasiin biya hundurmeed lahasiinkanaga umay buwa hundurmeed lahasiin kukiya umay buwa liyuqdaa ini la taamweelo daraadeed ya lahasiin biye ajalun ajal la dhimaystir, ajalkaasoo musaman la magacaabay ajalulxayaad waay. Ajali walikiin dhimanaay ini dhimaystirto hundurmeedi laakiin kukiya wala kanage waay. Uma bacda dalika markii ajalin dhammaysatan bacdishe marjicukum rujuucukum nagashidin ilayhi ilallahi ilahay inti ka ahaati kabacda ajalinga lamba ajalisa dhammaysadee higaasya Ilaahay ang nagdaasan oo Ilaahay ang nagdaasan qabrigi alla sangeliye qabrigi alla hasingubiye marka dembe. Uma yunabiyu Ilaahay khabare kum isin siin khabare bimaa shaya siin khabare shaygaasoo kuntum haaten tacmaluuna ini suubiyaasan haaten waay. Lamb wali suubiyaay yala siin jaaziye yala siin khabareew. Manaha banu aadanka lang oo mutlaq ahoo isku idlaaqsano sida xayawaanaadka oo kale mee usan wal habiye haddana wal la xisaabtame lam wali kasbadiya lang abaalmaray in khayran fa khayr wa in sharan fa shar wa Ilaahay siin jaaziyew. Wa huwa Ilaahay alqaahiru allihii adag waay fawqa cibaadihi cibaadillaahi Ilaahay addoomin shay korshokii adag waay. Wa yursilu huwa Ilaahay dire calaykum korkinga dire xafadatan malaa'ig oo acmaalin xifdiyaas iyo hasiinka dire xataa idaa jaa'a axadakum kookin haddii almowtu geeron koyto tawafad may oofsadaase hu axadkaasoy rusulunaa rusulaana malaa'igdi eh oo yee oofsadaase gobloodase ruux ku qaadas waay. Walhaal hum malaa'igdaasoyna rusulaasoyna laa yufariduuna an xadgudubaano fiimaa umiruu walay la amrin an xadgudubaano waay. Ilaahay meeray subxaanahu wa tacaala addoomanka Ilaahay siin maamulahayo iyo nin sheegahay. Wahuwa Ilaahay alqaahiru allihii adag waay oo addoomanka dhon adagoo ku sareey waay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yacni fawqa cibaadihi cibaadillaahi Ilaahay addoomin shay korsho yehaadi fawqiyatan taliiqu bijalaalihi wa cadamatihi Ilaahay addoomin shay iyo ku sareey waay. Fawqa cibaadihi cibaadillaahi Ilaahay addoomin shay iyo ku sareey fawqiyatan taliiqu bijalaalihi wa cadamatihi fawqii oo Ilaahay weynaantis iyo cadamadiisa ngalamaasa ya Ilaahay ku sareey waay. Wa yursilu huwa Ilaahay dire calaykum korkinga dire xafadatan malaa'igoo xifdiyaasa oo yacni acmaalin xifdiyaas yaktubuuna acmaalakum waay acmaalin abtugaasoo yeesiinka direw oo qofka banu aadamkee qof oo mutlaqe ma eh lanfuruna wali fadakaada la koro wali fad samay kor ma eh malaa'iga la jarta kiila jiifadaas kiila hergalaas guru kiila baasa kiila baas markas adka dare kiila dareeras hoolkalan lahayn oo qofkan banu aadamkan ay lay acmaalis abtugaas laan hel saar Ilaahay taasan in sheegahay. Wa yursilu huwa Ilaahay dire calaykum korkin xafadatan malaa'igoosan xifdiyaas ya korkinka diri waay oo lang oo isku dareero lang ilaaliyaan mihiidi malaa'iga kuwaardeehayd wali afkaha kubah wali ficil ada sameeyas kheer shar malaa'iga abtugaas waay. Xataa malaa'igdaasa siina jarta oo yaktubuuna acmaalakum eh xafadada maylana jeede xafadadii oo acmaalin abtugaasiw malaa'igdaasa siin dirniya er Ilaahay subxaanahu wa tacaala malaa'igdaasa siin diraan. Wa yursilu Ilaahay diray calaykum korkin xafadatan kuusan xifdiyaaya malaa'ige ya korkin haka dire weer Ilaahay malaa'iga siina jarta waay. Xataa intii oo qofka ku dhimadow gee i hamiinsaan la dareeras muhunduraas mehergalaas adalay ka fiiriyaas. Xataa idaa jaa'a axadakum axadkin haddii nkooyo almowtu geeran koyto xilligiisu dhimadaay la deer tawafad may oobsadaasee hu axadkii rusulunaa rusulaan oo malaa'igda eh malaa'igdaasa qobloodase oobsadaas almuwakkaluuna biqabdi alarwaaxi waay malaa'ig oo yoona lang hel saaray dadka ruuxsholay qobsloodayan xafadadii meedahe malaa'ig kale goone ew.
Oo yani malaa'igdaasaan oo rusulunaa jamac yala kuweeli hadda. He malakulmood, malakulmood malag golaylan kasaayay haan rusulun yoonumey acwaanu malakilmooda lere. Malakulmood yeen kaalmayaayan, malakulmood yeen kaalmayaayan. Kolkun yacni xataa idaa jaa'a axadakum, axadkin haddii almowtu geeran koyto, tawafad may oobsadaas ehu axadku rusulunaa rusulaanii oobsadaas. Kolkun malagiyahan kaalmayaayan, ruuxiyaha wedaayan. Markii qarqarada la deer ye malagina gobloode ree siibe maana. Markii inta la deer ye gobloode, inta kale yoha wedaayaan malaa'igdii oonayow, yacni lan wakaaladay oo arwaaxada goblooshadiyow. Tawafad may oobsadaase axadkii rusulunaa rusulaaniyo oobsadaas waay. Walhaal hum yoona rusulaaso laa yufariduuna an xadgudubaan fii maa umiruu walila amrin xadgudubaan. Lankan kan ee ruuxu ha ku qaado hoob leeri si han waqti shay landeerna ma qaadayan aliley maana. Waqtigii shaylay ruux ku qaadayan, walna manka daraayaan, walna manku nuqsaamiyaayaan. Mahan qaabkii han ku qaado la eri oo lankan kan ee lan ahlu kheer ee wahaye si karaame ee winaag ee ruuxan ku qaado hoob leeri sidii lehen ku qaadayan. Lankan lanhun ahaay si ihaane ee ruuxan ku siiba hoob leerona sidii lehen ku siibayan. Xadgudub ma le maana. Walhaal hum yo laa yufariduuna an xadgudubaan oo xadgudub an sameeyane sidii lanka taragali oo Ilaahay amri. Lankan karaamay hoob leeri min alikraami wa min alihaanati. Lankan karaamay hoob leeri karaamayaayan, si karaame ruuxan ku qaadayan. Lankan ihaanay hoob leeri si ihaane ruuxan ku siibayan waay. Xadgudub ma le waliley. Walhaal hum yo laa yufariduuna. Uma rudduu, khalqigii yalla nage. Khalqigii ruuxii mal ku qaadne haa, walba nafle ee ruuxa laku qaade. Xataa malaa'igda ruuxa laku qaade naftiyo. Malaa'igda addo oo wala qobloodaan ley naftiyo, malakulmoodun damboy naftiis ruuxa laku qaade. Walba nafle oo dhan dhimadaayan, Ilaahay keliyaha baaq ahaade subxaana wa tacaala. Uma rudduu, khalqigii yalla radiye, ilallaahi, Ilaahay yalla radiye, mawlaahum ah mawlisho eh, maaligsho eh, mawligaasoo alxaqi xaqe yallan radiye. Alaa hooyaay lahu Ilaahay yalle alxukmu, xugun Ilaahay yalle, xugun fulow Ilaahay yalle wa khalqigo dhan usii xukmiye. Wa huwa Ilaahayna asracu lxaasibiina, haan wala xisaabayan kanka degdeg badan waay. Khalqiga markii usi xisaabaw si dhagse aya Ilaahay kulisho ka xisaabe. Wa huwa Ilaahay. Uma rudduu, khalqiga yalla radiye, ilallaahi tacaala, Ilaahay intikee lan radiye, mawlaahum mawla alkhalqi, khalqiga mawlisho ah, mawligiisho maaligsho haa iyo dadka dhan lan radiye wa alxaqi, mawligaasoo alxaqi xaqe, cadaaladiis xaqe, lam abaalmarintiis siyaw Allahaasa lan radiye wa lanfakodomale kullisho Ilaahay lan radiye. Alaa hooyaay lahu Ilaahay alleh alxukmu alqadaa'u naafidu, xugun fulow Ilaahay iskule wa. Khalqiga dhahdiyo sifayleen xukmiye, xugun fulow usi iskule wa. Wa huwa Ilaahay asracu lxaasibiina, haan wala xisaabayan allihinka degdeg badan waay oo xisaabtanka degdeg badan. Khalqiga dhon Ilaahay may ka xisaabay leere nisfa nahaar, lisac dhahdiyo khalqiga dhon laka xisaabe. Ilaahay markii khalqiga xisaabowna kan kanga ka mashquule ma jarta macnaha, kullisho haltoo kale la xisaabe. Maay kanga la xisaabay kaasa ka mashquulsinyi ma jarto liley. Kullisho Ilaahay awoodiis kaamil waa. Kullisho haltoo kale la xisaabe, lisac dhahdiyo wala dhon lakubee xisaabtiyo waa. Wa huwa Ilaahay asracu lxaasibiina. Yacni waa kay lanko hadda ka hor may leedahay xajka inti bahi xajka, yacni waa kay dadku xujaaytan seen inti xaramka seedi yemeerayhin yaa rabbi qad sabaqtu alxujaaja qabla an yashgaluuka waeri maana. Rabbiyow anha yacni xajka kooyeeri xujaajtaha ku hormari inti king mashquuline kooyeeri maanaan. Hadhowti ka mashquuliyaayan haddaba hormariyan haddaba hal idhaafoy kii maana. Kolka Ilaahay ma mashquulow subxaanahu wa tacaala. Kolka yacni yaa rabbi ahay qad sabaqtu alxujaaja waeri xujaajtaha ku hormari qabla an yashgaluuka kii inti king mashquulin hadhowti haddaba hormareen haddaba hal idhaafay hadhowti du'aaday intii hadhowti la mashquulo fadi hadda hal idhaafoy kii. Kolka yacni saas mee Ilaahay ma mashquulow subxaanahu wa tacaala. Kumaan kun kullisho khalqiga dhon haltoo koob isla tuugaan Ilaahay haltooki dheege waan haltookin ajiibe subxaana wa tacaala. Maayna kan ka mashquulay kaasa ka mashquulay ma jarta Ilaahay. Wa huwa Ilaahay asracu lxaasibiina, anti wal xisaabas allihinka degdeg badan waa. Qul dheh Nabiyullaahi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, man yunajiikum aysan badbaadiye min dulumaati albari, binaankii dhibaatooyin shay aysin ku badbaadiye, walbaxri baddii dhibaatooyin shay aysin ku badbaadiye.
Hay tadcuuna haal isin tuugasan hu Allaha tacaala Ilaahay tuugasan, tadarucan mutadariciina haal etin haan Ilaahay intadarrucawn Ilaahay tuugasan, wa khufyatan wa mukhfiina haal qaryaasan Ilaahay tuugasan, qaa'iliina haal isinka qoolasan: lain anjaytanaa, Ilaahu haddii adna badbaadido, min haadihi dulumaati, shidyaalkan haan ee kurbadan noo badbaadido, lanakuunanna ahaanay oo ahaanay min ashaakiriina isin eraasan, haankiin shukriyaa kumid nagdaan eraasan, aysan badbaadiyeer Ilaahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimankii gaalada lala hadlahay. Qul anta, Nabiyullaahi Maxamedow sala Allahu alayh wasalam, eraase nimanka gaalada ee mayn eraase: mankee baa yunajii huwa manka badbaadiye kum isinsan badbaadiye min dulumaati albari, binaanka ahwaalis aysinku badbaadiye. Dulumaad hadda mugdi la cabiri, mugdi may langla jeede? Haddii shidi langla jeede iyo kurbi langla jeede, ay alahwaal washadaa'id ya langla jeede. May weeli shidida iyo kurbada may waa qofka koobabaas, mugdigana qofka dhan koobabe. Macnaha adaad mugdo hoobka dhex jar afarta qibla mugdo koo koobabe. Saas oo kale shidida iyo dhibaatooyinkana lankan koobabaas, bijaamici alixaadati fii kullin. May lakashibahay? Mugdigi ya lakashibahi, ahwaala lakashibahi, ahwaala langla jeeda. Macnaha sida mugdokiin koobabaw ya shidadana dadan koobabaas. Kolkun shididaasoy oo binaanka siinku qobsadaas ama shididaas oo badda siinku qobsadaas, markiisin musaafiriin atiin ay siinku badbaadiyow. Hadhowti Ilaahay ya tuugasan, si sir ee ka tuugasan, si calaaniyatan daahir ee ka tuugasan, markaasa latin ay siin badbaadiyow. Markii Ilaahay kheershay isin aabudaasan, hoo dhibaato siinka dhiida lankan weerdhadaasan ay waleri macnaha aysan badbaadiye Ilaahay leymasan badbaadiyaha ha Ilaahay ma caabudaanaw. Qul anta, Nabiyullaahi Maxamedow sala Allahu alayhi wasalam, andheh: mankee baa yunajii huwa manka badbaadiye kum isin min dulumaati albari, binaanka dhibaatooyin shay aysinku badbaadiye, walbaxri, wa min dulumaati albaxri, badda dhibaatooyin shay aysinku badbaadiyow. Markii safarkinka jartaan badda dhatiya doonti dabeeli hakatooboodi ama godoomasi isin dareentaan ama maashadaasa aysan badbaadiyow. Tadcuuna haal isin tuugasan hu Allaha tacaala Ilaahay tuugasan, tadarucan mutadariciina haal Ilaahay intadarrucaasan Ilaahay tuugasan. Tadaruc may lala jeeday? Calaaniyatan lala jeed, si cad iyo Ilaahay intuugasan. Wa khufyatan wa mukhfiina haal isin siraysadaasan Ilaahay tuugasan, ay musiriina u macna isin oo siraysadaasan Ilaahay tuugasan, sir iyo daahir iyo Ilaahay ku tuugasan. Yacni qaa'iliina haal isinka goolasan aysan badbaadiye. Lawallaahi ya ka dhaaradaane, laanta may lere? Laamu qasaminga lere. Lawallaahi ya ka dhaaradaane, in anjayta, Ilaahu haddii naa unana badbaadido, min haadihi dulumaati, shidiyaalkan haddii noo badbaadido, lanakuunanna ahaanay oo ahaanay min ashaakiriina haankiin shukriya mu'miniinta eh iyo ku mid nagadaana eraasan eri. Maalintaas aysan badbaadiyow. An jawaab Nabiyullaahi Maxamed oo qul ma eraase: Allaahu yunajiikum waay, Ilaahay yasin badbaadiye, minhaa min adulumaati, shidooyinkaas Ilaahay yasinku badbaadiye, iwa min kulli karbin, kurbo kasba Ilaahay yasinku badbaadiyow. Mahaysa xaaladii oo sada eta, xaqiiqada sada eta lalaqaba oo Ilaahay keliya la caabud hayti ya uma antum isin markii binaankii koytaan tushrikuuna Ilaahay wala widaajiyaasan. Shalayna qayliyaasan: Ilaahu badanlay markoo noo badbaadi, dhibaatadan kurbadan lankale dhaafo kor noo badbaadi kor malle, Ilaahu na badbaadiya lahayten. Binaanka oo koytanoo caafimaad helaano isin obsisinku dhamaatona Ilaahay kheyr shay la aabudaasan leri macnaha. Qul ndheelahay: Allaahu Ilaahaya yunajii badbaadiye kum isinsan badbaadiye, minhaa min adulumaati, shidiyaalka Ilaahay isinku badbaadiye, mugdiyaalkii shidiyaalka Ilaahay isinku badbaadiye. Shididaas layma ee ha wa min kulli karbin, kurbo kastan Ilaahay isinku badbaadiye, wal alwali dhib eh kii daris Ilaahay koo badbaadiye. Uma bacda dalika, markii saas eta Ilaahay waaxidnimadii saas eta, lankale kurbi iyo dhibaato koo badbaadiye kor Ilaahay hayn anjarna saas etiye, antum isin tushrikuuna bihi billaahi, Ilaahay wala widaajiyaasan waay. Qul anta, Nabiyullaahi Maxamedow sala Allahu calayhi wasalam, dheh: huwa Ilaahay alqaadiru allihii awood waa calaa an yabcatha huwa Ilaahay ini diriyo awoodan leya calaykum korkin hasinka diro cadaaban cadaab hasinka dir, min fawqikum korheshen cadaab hasinku dir, ow min taxti arjulikum lugyaalkin hoostiyon cadaab hasinku dir.
Aw yalbisa huwa Ilaahay dheeho kum isin shiyacan haal etin jamaaca jamaaca siinka dheeh. Wayudiiqa huwa Ilaahay dhadhansiyo bacdakum bacdigin ba'sa bacdin bacdo kale baasi ay xarbishay dhadhansiiya Ilaahay awoodan leey waay. Ay yacni undur fiiri kayfa sidee baa nusarifu naxnu unan gedgediyaana fiiri biyeer Ilaahay al aayaati aayaadka oo awoodana tusiyaayaan si unun rogrogaano gedgediyaana fiiriba. Lacallahum yoo reed may mudanyiina markii Ilaahay aayaadshaysadan fiirfiiriyaan yafqahuuna ini wal fahmaan saasa mudanyingu walaayo ku sugunyin oo sanam aabudowka ee baadil ini ay Ilaahay keliya waaxid ay saas fahman ayee mudan waay. Ilaahay meeray subxaanahu wa tacaala qul dheh nabiyullaahi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, huwa Ilaahey alqaadiru allihii awood waay calaa an yabcatha huwa Ilaahay ini habii iyo awoodan leeye, calaa an yabcatha huwa Ilaahay habii korshee waa awoodan leeye calaykum korkin habiyo cadaaban cadaab habii ini cadaab hasiinka dir min fawqikum korheshen cadaabkaas hasiinku bii semede heshe waay macnaha semede heshe cadaab hasiinku biyo shid semedel hasiinku hoobiyo lasiinka helaag sidii umadoogii hore oo kale oo sili weelay oo kale cadaab semedel hasiinku hoobi Nabiyullaahi Nuux iyo reer Caad iyo reer Thamuud iyo qowmu Luud iyo sili weelay oo kale semede axjaar shiidyaalo oo madaafiice laasiinku hoobi mise malag lahasiinka diro siinka gayli sina Jibriil weelay oo yacni reer Thamuud oo reer qowmu Luud ka gayliyaay oo kale taasa Ilaahay awoodan leeyu maanah iyo xijaartii oo asxaabulfiil laa kahoobiyaay oo kale asxaabulfiil tarmi xijaarati min sijiilin Ilaahay raay shida koraan kahoobi saasa awoodan leey Ilaahay. Amisme ee ow min taxti arjulikum lugyaalkin hoostiyo lisiinku helaago Ilaahay cadaab hadir lugaha hoostiyo maanaa kalkhasfi dhulka lasiin lagooy gariir siinka dhiyo dhulka lasiin lagooyo Ilaahay awoodan leey waay. Alqaadir allihii awoodo ini korkin hadir cadaaban hadir min fawqikum koreshe shid korlaasiin kahoobi ama gayle lasiinka gayli aw min taxti arjulikum lugyaalkin hoostiyo hesho lasiinku cadaab hadir yaa awoodun le Ilaahay an yabcatha calaykum cadaaban hadir min fawqikum aw min taxti arjulikum lugyaalkin hoostiyo cadaab hadir oo dhulka lasiin lagooy aw misme ee yalbisa huwa Ilaahay dheeho kum isin sindheeh ee yakhlidakum Ilaahay sindheeho dhatin iska dir shiican haal etin koox koox jamaaca jamaaca isin oo etin maanah isdhamaayow nagatan oo wayudiiqa bacdakum wayudiiqa huwa Ilaahay dhadhansiiyo bacdakum bacdigin ba'sa bacdin bacdo kale baasii dhadhansi taasa Ilaahay awoodin lay waay. Aahey aayadan tan ay markii hadegdii rasuulka sala allahu calayhi wasalam meeray an Rabbigay iyo su'aali maanah Ilaahu umuday yacni cadaab oonayow semedilah ku dira unka helaagdo eri Ilaahay nacama oo eri subxaanahu wa tacaala. Haddan markii aayadan ow min taxti arjulikum la eri Ilaahu umuday ahay dhulka lugaasha hoose unka helaagdo eri nacama li eri du'aaday wal aqbali. Haddin Ilaahay markii eray ow yalbisakum shiyacan Ilaahay eri wayudiiqa bacdakum ba'sa bacdin Ilaahay eri Ilaahu oddoomankay umuday maanahan ka helaagdo eri tan yeedee wal oo diidi eri rasuulka sala allahu alay wasalam lam yujibnii Ilaahay miyajiibni saasu tan hadda dareerto ad aragahayto muslimiinta geey hamiin dhibaatada ka dareerta aragahayto taasu maanah oo yalbisakum shiyacan wal muslimiin dadkiya isdhamaayayan yo dhatiyo isdhamaayan kan kan kaliya sabab nagade dhibaatin jeysade oo markoo yacni may liska dhamaayay sida hadda Soomaaliya oo kale ka dhiidi oo kale markoo gabaliyaa liska dhamaayay qabiilnima shaato qabiilnima la galadaay wal isdhamaayay qabiil qabiil kale karooyaw wal isdhamaayay jari wal ha ku tabi haddana yacni shaatagii qabiilnimadii wal ha ku tabi haddana siyaasa shaatasha la galadi haddana isdhamaayo la gali maanah wal isdhamaay wal istirtiri mathalan sida leeyo ilaa yowm alqiyaama haddana shaato kale shaato diimada la galadi haddana wal isdhamaay maanah haddana ko kale lay kooya ilaa yowm alqiyaama saleeyo maanah wayudiiqa bacdakum ba'sa bacdin maanah wayudiiqa huwa oo lankastaba oo yacni waa kay saasa markoo qabiilnimo liska binaysadaay waa ko markoo may liska binaysadaay siyaasiya dhiigga laka binaysadaay sida lay socoto maanaha diini shaato diina la galaday wal isdhamaay saleeyo maanaha wayudiiqa Ilaahay dhadhansiiyo bacdakum bacdigin ba'sa bacdin bacdi kale baasay dhadhansi taasoy kolkun wal oo aji mal iyo jiibna eri rasuulka lam yujibni Ilaahay masaladaas markeena su'aali famanacniihaa weri Ilaahay oo reebi taas ma oo aqbalneeri ila alaana muslimiinta tan adiib araghayd xadiidu Muslim wuriyaaya saasahay sa'altu rabbii anlaa yajcala ba'sa ummatii baynahum Rabbigay may warsaday umuday baasyo ini dhahdiyo on weeln Famanacaniihaa oo reebi yari macnaha. Tan yadee wal oo reebi. Undur fiiri. Laakiin ummadoogi hor samada laku helaagay, dhulka laku helaagay, ummadan saas ma eh. Laakiin ummadan dhatiya la islaaga saliley. Undur fiiri kayfa sidee baa nusarifu naxnu gadgadiyaana lahay, yacni lahum yo lahaantoodii al aayaati aayaadka siinka gadgadiyaanoon ka caddayaana fiiri waay. Ilaahay addoomin shay dhinib dhinigoo iyo wal ku tusiye. Addoomanka si walan fahmaan, Ilaahay awoodisnan daliilsadaan. Lacallahum may mudan yihiin ahoob iyo fiirfiiriyaan aayaadka. Ahay, yafqahuuna ini fahman iyo mudan yihiin. Wakadaba mayba beeniyey. Bihi bilqur'aani, qur'aanka may beeniyey. Qawmuka, qoomka iyo beeniyen wa. Wa huwa qur'aankana haal alxaqu xaqiye. Qul anta, nabiyullaahi Muxammedow sala allahu calayhi wasalam, andheh, lastu ana mahaane biwakiilin kii wakiil e calaykum korkiin wakiilan ee mahaana dhe waay. Lastu an mahaane calaykum korkiin biwakiilin kii wakiilku ee mahaana. Isin wakiil masin ihi, ana maha isdirna. May janan gala waayen, may naaran galen, mana yara waa. Oo ana nadiir lay haw saas dheh leri macnaha. Likulli naba'in, war kasta may in sugnaaday, mustaqarrun, zaman sugnaashiya in sugnaaday. Zaman sugnaadaw iyo layu macnaha. Wasawfa mar dembe taclamuuna ogaada doontaan. Amar oo tahdiid eh waay masalan. Ilaahay meeray qul indhe nabiyullaahi Muxammedow sala allahu calayhi wasalam. Wakadaba may beeniyey. Bihi bilqur'aani, qur'aanka may beeniyeyna qowmuka Muxammedow qoomka iyo beeniyen waay. Ee rasuulka sala allahu calayhi wasalam qoomshay Qureyshahaayeen. Ee qur'aanka Quraysh lay ma beenine, Carabta oo dhan beeniyeyna may Quraysh qowmuka shareediya lang eri. Taas may buwa nimanka qoomka e may la fadaay awalu man aamana bika ini nagadaan la fadaay. Haan kowta kurumaayayaan ini yo nagadaan la fadaay. Haddii yo nagada waayeen qoomkaa ka beeniyen saasa lang leeyi. Ilaan awal ini nagadaan la fadaay. Ma dadki kaleba isku dhaafo qoomkii ka awal nagadan fadaayan ba ka beeniyen macnaha. Wakadaba may maahin dad kale beeniyen jaran, laakiin yo may la fadaay awalu man aamana ini nagadan. Tiya la kuwaay qoomkaa ka beeniyen saasa lang leeyi. Wakadaba may beeniyey bihi bilqur'aani beeniyey. Qowmuka Muxammedow qoomka iyo beeniyeen. Wahuwa qur'aankii yo beeniyaayan ahaal alxaqu xaqii asidqu run eyi wa. Qur'aankii oo xaqiya run eyi Ilaahay shay laha ku deji ya qoomka beeniyen. Reed may weelase qul indhe lahum qowmaka may ngaraase. Haddaba ogaada, hoob isin qur'aanka Ilaahay diideen ani rumaayo waayteen. Lastu ana mahaane calaykum isin korkin. Biwakiilin kii wakiil ee, korkin wakiilka ee mihi an. Saas dhe waay macnaha. Ana wakiil masiin ihi, ana wal masiin jaaziyaw. Ana nadiir lay aha dhew. Amarkin Ilaahaya lanta la saarew. Ana wal digow lay lahaa, hadhowtii Ilaahaya siin jaaziya ogaada saas dhe waay. Likulli naba'in, war kasta may baliya, mustaqarrun, zaman sugnaasho iyo layi. Mustaqar darfu zamaani, darfu zamaan alkalagbe. Likulli naba'in, war kasta may liya, yacni war kasto la sheegobo mustaqarrun zaman sugnaadaw ya layu macnaha. Oo kolkun cadaabkinna zaman sugnaadaa layu. Ay amarkiisin, amantiisin lasan cadaabawna waqti layu. Wal kasta la sheegoba zamanga lay. Haddu wal sheegow laylu roog, walaysin sheegahay, laakiin cadaabkiina zamanga layu reed. Likulli naba'in, war kasta ma in sugnaaday. Ahay, yacni mustaqarrun zaman sugnaashiya in sugnaaday, zaman usug sugnaadaw. Oo sugnaadaw ya laywa. Waqtun yaqacu fiih, waqti sugnaadaw, wayastaqiru sugnaadaw. Wa minhu may kumid aha naba'gaasoy cadaabukum, cadaabkiina saasa la mid eyu. Waqti lasan cadaabaa jartuu macnaha. Wa sawfa mar dembe taclamuuna ogaado doontaan xaqiiqada waay. Waqti ogaasho wal siinka taraan, ya ogaado doontaan tahdiidu macnaha. Cadaabka waqtigaas ogaado doontaan waay. Waidaa ra'ayta aladiina haani haddii aad aragdo, yakhuuduuna dabaaladaayaan fii aayaatina, aayaadkan qur'aankee dabaaladaayanoo jees jees la dabaaladaayan haddii aad aragdo, fa acrid canhum ladiinkasoy ku jeesoy, xataa yakhuuduu ilaa ku dabaaladaayan fii xadiisin, sheeko ku dabaaladaayan gayrihi, gayri maa khaaduu fiihi, walayo dabaaladan geer shay sheeke ilaa ku dabaaladaayan. Wa imaa yunsiyanna, haddii hilmaansiyo ka adag hilmaansi, ashaydaanu shaydaanka hilmaansiyo, falaa taqcud an fadheetoy bacda dikraa, xasuusadow bacdishe an fadheetoy, maca alqowmi qoom macashoon la fadheet, qoomkaasoo aldaalimiina naftiyo dulmiyeen an la fadheetoy waay.
Waidaa ra'ayta aladiina, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mayninku digahaye dad leeraayo quranaa'u suu leeraw, dad oo quranaa'u suu leeraw la fadheetanga Ilaahayna leeyi oo la hadiisadowsha buhumaate humaate kii ridaayan meelunga kii ridaayan. Waidaa ra'ayta aladiina haani haddii aad aragdo yakhuuduuna dabaaladaayaan fii aayaatina aayaadkan Qur'aankee dabaaladaayaan haddii aad aragdo bilistihzaa'i ka dabaaladaayaan Qur'aanka Ilahay ka jeesjeesayaan haddii aad aragda nimankaas, fa acrid antaada jeesoy canhum cani ilkhaa'iliina haan Qur'aanka Ilaahay dabaaladaayan ku jeesoy an la fadheetoy haan yo ku tab waay xataa yakhuuduu ilaa yo ku dabaaladaayaan fii xadiidin sheeke dhahdiis ku dabaaladaayaan xadiidkaasoo gayrihi gayri maa khaaduu fiihi waliyo dabaaladen kheer shay eh sheekadiyo dabaaladen kheer shantiyo ku dabaaladaayaan ku jeesoy waay macnaha. Wa imaa yunsiyanna haddii hilmaansiyo oo hilmaansiyo kaadka hilmaansi ashaydaanu shaydaanka hilmaansiyo dadka lafadheedas is aragda macasho ada lafadheeta nimankaas haddana falaa taqcud antaadan fadheetoy bacda dikraa xasuusadow bacdishe yacni bacda tadakuri nahyu la fadheedowkii lakooreebi markeed hatoosha bacdishe an fadheetoy maca alqowmi gooman fadheetoy goomkaasoo aldaalimiina naftiyo dulmiyan an fadheetoy baaliyo waay. Macahum falaa taqcud macahum meelile rafadi humaatadiyo binaanka laha dhikay maca alqowmi aldaalimiina lari idmaarun fi maxalli yani idhaarun fi maxalli idmaarin tileraayo meel damiir la fadaaya daahir la dhika humaatadiyo binaan dhaalimiinga ka cabir Ilaahay dhaalimiin waxaan yo la fadheetay Qur'aanka Ilahay walka sheegaya ka jeesjeesaan waa. Wamaa cala lad kolkun walba quranaa'u suu'e oo dhan fadheesidii yo Ilaahay ninku digaa in fadheetanga laleey. Wamaa cala aladiina haani korsho mahaan yattaquuna Ilaahay ku obsadaayaan min xisaabihim xisaabil khaa'iliina haan dabaaladaayan xisaabtiyo min shay-in shay korsho mahaan walaakinse dikraa walaakin calayhim korsho may aha dikraa waaniyo korsho e waay ini wal in sheegan dadkaas lacallahum may mudanyiina yattaquuna ina Ilaahay ku obsadan iyo mudanyiin waay. Wamaa cala aladiina haani korsho mahaan yattaquuna Ilaahay ku obsadaayan korsho mahaan min xisaabihim xisaabil khaa'iliina haan aayaadka Ilaahay dabaaladaayaan xisaabtiyo min shayin shayin shay korsho mahaan waay. Nimankaasoy oo khaa'iliinta ahoo aayaadka Ilaahay ka jeesjeesadeen dabaaladaayaan haan Ilaahaysho ku obsadaayaan mal la xisaabtamaw haan may aayaadkan dabaaladeen mal eraw shay ma haddii la fadheedan buwaay may aayaadkan dabaaladeen yo mal eraayo mal su'aalaw aakhira laakiin may la fadee yoon may laku fadee walaakin calayhim cala aljaalisiina haan la fadheedayan nimankaas khaa'iliinta la fadheedayan korsho may aha mise calayhim cala aladiina yattaquunahu haan Ilaahaysho ku obsadaayan korsho may aha may kor ku saarana dikraa calayhim dikraaw dikraa tasa mubtada eh calayhim khabra lahan qadare walaakin calayhim korsho may aha cala aladiina taqow korsho may aha dikraa ey tadkiratun waani korsho eh nimankaas aayaadka Ilaahay dabaaladaayan ini wal in sheegaan waaniyanga korsho eh umana kolka may kuwaalnay dikraa mubtada kuwaalnay calayhim khabar muqadame walaakin calayhim dikraa waana ey tadkiratun waani korsho eh nimankaas ini waaniyan aayaadka Ilaahay dabaalateen walaysin sheegaytan dhaafa diinta Ilaahay rumaa ini ertaan lafadheeden bataasa korsho ew laakiin xisaabtiyo nimankan khaa'iliinta xisaabtiyo kormaku saarami Ilaahay la xisaabtame laakiin yoon may laku fade hool alla nimankaas lafadheedanba ini waaniyan wala in sheegaan lacallahum hoob la waani may mudanyiina nimankii khaa'iliinta haayeen lacallahum lacalla alkhaa'iliin han aayaadka Ilaahay ka jeesjeeseen may mudanyiina hoob walan sheego la waani yattaquuna ini Ilaahay ku obsadaano dabaalashada isku dhaafan iyo mudanyiin waa may kala binaawa walaakin dikraataas ini laka nasbiyo ficil walaakin liyadkuruu hiwaaniyen dikraa waaniyo hiwaaniyen waa nimankaas oo khaa'idiinta Ilaahay aayasa ka jeesjeesaw lacalla haddii la fadheedanba waaniyen walan sheegen lacallahum khaa'idiinta may mudanyiin areed yattaquuna ini obsadaan alkhawda dabaalashada hoob walba lan sheego la wacdi bes ini dabaalashada Ilahay inku obsadaan aa mudanyiin waa. Wadari aladiina haani kutab ay utruk kutab aladiina haani kutab ittakhaduu samaysadeen oo diinahum diinkoodii laciban ciyaar ka samaysadeen walahwan ma'weelo ka samaysadeen oo waqarad kadiiday hum ladiinkasoo alxayaatu nololi kadiidi xayaatadaasoo addunyaa liiditina kadiidi hanasoy kutab waay.
Wadakir waani bihi bilqur'aani, qur'aanka kawaani, annaasa dadka kawaani waay. An tubsala karaahata an tubsala ini la helaago kahashadeed, an tuhlaka oo kale waa nafsun naf la helaago kahashadeed, bimaa kasabad hiya naftiyeeda walikasbati sababsha lan helaa kasbada, yacni daraadiya kahashadeed. Laysa lahaa naftahaal inin sugnaano min duuni illaahi ilaahay sokadiis waliyun ko an gargaaraw inin sugnaano, walaa shafiicun ko an shafaacaw akhyaarnimo cadaabku reebaw in jiraan. Wa in tacdil haddii oo ada iilato, wa in tacdil hiya naftiyeeday haddii furato, kulla cadlin furasho kullisha haddii ay furato, laa yu'khad mal qaadaw cadligaasoy minhaa min annafsi malku qaadaw waay, walyaska furati malku ogolaadaw. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii waa ubsiluu la hilaagay bimaa kasabuu bisababi maa kasabuu waliyo kasbadeen sababkeeda lang hilaagi. Lahum yomay baan sugnaaday sharaabun sharaab yaan sugnaaday, sharaabkaasoo min xamiimin biinaared lukulaaye waan sugnaaday waay. Wa cadaabun cadaab yaan sugnaaday, cadaabkaasoo aliimun mu'limun naftiyo xanuujiyow yaan sugnaaday, bimaagii sababi shay kaanuu haadeen yakfuruuna kuufriyan haadeen waay. Ilaahay meelay subxaanahu wa tacaala ahay laysa lahaa yacni saas waay. Wadakir bilqur'aani waay, wadakir anta nabiyullaahi Maxamedo waani, wadar antaad kutab aladiina haani kutab ittakhaduu samaysadeenoo diinahum diinkii oo yo kakalifi diinkii gaadada la eri ka samaysadeen, laciban ciyaar ka samaysadeen, walahwan ciyaar ka samaysadeen, isku mid lay waa maaweeli ciyaar ka samaysadeen. May weeli qur'aanka Ilaahay ka jeesjeeseen waa oo waqarad kadiiday hum yo alxayaatu nololon kadiidi, xayaatadaasoo addunyaa liidashada badan kadiidi waay. Haanyo isku tab inin bambatoy haanyo eh gaalada langlijeed maana oo naftan adduunyadan bes ee lay aragahayaan, xisaabtan kalmale nololan oo liidata lay aragaaya, aayaadka Ilaahayna ciyaar i jeesjeeska weeldhadeen haanyo iskugu tab waa. Aayadda markii sida lileeymay bua qabla alamri bilqitaali ahayti intii rasuulka nimanka gaalada dagaalan lang ariya arrantan jartay, laakiin markii demku tabaw ma jarnay waa wala dagaalam islaamka galaa leeli. Wadakir anta adwaani nabiyullaahi Maxamed sala allahu alay wasalam bihi bilqur'aani qur'aanka annaasa dadka kuwaani qur'aanka in sheeg may weeli an tubsala karaahata an tubsala ini la helaago kahashadeed in waani nafsun naf la helaag hadhowti nafa la helaage oob ya rumaayo waaj bimaa kasabad bisababi maa kasabad hiya naftiyeedee wali kasbati sabab shelan helaaga hortiye helaaga santiin dhiin hadduu walan sheeg waani waay oo naftaasoy haddii iiman rumaayo waaytan helaaga kooye intii helaagasoy indhiina hata in sheegu. Wadakir waani bihi bilqur'aani annaasa kuwaani an tubsala karaahata an tubsala an tuhlaka la helaaga kahashadeed nafsun naf la helaaga kahashadeed bimaa kasabad hiya naftiyeedee wali kasbati sabab shelan helaaga hortiye helaaga santiin dhiin helaaga sala kahday in sheeg waani walan sheeg waa. Laysa lahaa linafsi nafta hal inin sugnaadan in la helaagaw hadhowti nafta markii la helaagawna inin sugnaan. Laysa lahaa linafsi nafta hal inin sugnaan in la helaagaw min duuni illaahi ilaahay sokadiis inin sugnaana waliyun inin sugnaan, ama min duuni illaahi ilaahay sokadiis haal haadi inin sugnaan waliyun wali inin sugnaan. Nakira idaa taqadama nactu nakira ucriba haalan. Laysa lahaa linafsi naftaasaan inin sugnaane min duuni illaahi ilaahay sokadiis inin sugnaan waliyun naasirun koon gargaaraw inin sugnaan, walaa shafiicun koo shafaacawn inin sugnaan oo cadaabka dhowti ku reebow maalintaas intilin deerna hatta in sheeg qur'aanka kuwaani waa. Wa in tacdil hiya naftiyeeda haddii furuto oo aakhiro cadaab isku furasho ma jaro lilay lankiin ku gargaarawn cadaabka Ilaahay ma jar hoob ad camalka ka kasbata walgaleelay maahayn akhyaarnimo iyo ma jarto ar Ilaahay. Wa in tacdil hiya naftiyeeda haddii kas furuto kulla cadlin ey tufid furuto kulla fidaa'in waa furasho kasta isku furut intaas inta e hante e malaayiin aya dhiibey hal i furudoy erta laa yu'khadu huwa cadligaas malgaadaw minhaa min annafsi malku qaadaw walaya isku furudahayto malku aqbalaa er Ilaahay cadaab lan isku furudo kor adduunyada mayb waa walkadan walbadan ala adeegsado kor, laakiin aakhire walmajaraan aliley maanaa isfurasho iyo hantada isku furuda iyo lankaasa in gargaare iyo majartuwa hoo marba cadaab adka gal Ilaahay adoomin shay madulmiyow Bal cadaabkaas lanka may ka galay wal isu kasbadi lay camal hun eh. Hoo marko galoona furasho ma jarto Ilaahay. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii waay ubsiluu la helaagay ee uhlikuu la helaagay bimaa kasabuu, bisababi maa kasabuu, waliyo kasbadeen sababshana lan helaagaw. Lahum yo may ballayina sharaabun cabitaanga leyin, nimanka reer naaradka ee cabitaan dhamaayanga leyin, sharaabkaasoo min xamiimin bii lukulaay eh, bii oo lukulaayay kulaayl meelinka damboy lukulaay ee la waraabiye wa hoob yo oon sheegadan. Wa cadaabun cadaaba leyin oo sharaab oo naftiisba cadaab ew, bii cabitaan eh oo naftiisba cadaab eh yala siiyaw oo naarta dhatiya naxariis maba jarto, ngurisho cadaab layu, sharaabsho cadaab layu sadu. Wa cadaabun cadaaba leyin, cadaabkaasoo aliimun mu'limun naftiyo hanuujawa leyin. Ilaahay addoomin shay mudulmiyaayo cadaabkaas may kumutaysadeen bimaa kaanuu bisababi kownihim ahaanshadooda sababkeedii cadaabka leyin yakfuruuna kuu kufri nagdeen waa yo Ilaahay ku kufriyeen subxaanahu wa tacaala, allihii abuuriya ku kufriyeen. Qul anta nabiyullaahi Muxamedo sala allahu alayhi wasalam andheh anadcuu caabudaane min duuni illaahi ilaahay sokadiis haal haadi maa sheeya caabudaane shaygaasoo laa yanfacu anfacaana naa una nin anfacaan haddii una caabudnoob walba ninka taraan, walaa yaduru huwa shaygaasoo inaa una nin dhibaan haddii cibaadadiis ku tabnoob walba ninka dhibaane asnaame hanase caabudaane. Wanuraddu naxnu wal ningnagay calaa acqaabinaa irbyaalkan yala ningnagay hatta shirka iyo lahay sharig welo nagdaane bacda id magahay bacdishe bacda id waqti bacdishe hadaana allaahu ilaahayna hanuuniyey islaamni hanuuni raddan nagow yalana nagay kaladii ka raddi ladii kii nagow shay lamid eh istahwad baadiyeysatay huladiiga soy ashayaadiinu shayaadiin baadiyidi baado kuweelay baado kuweeli siling nagaay fil ardi arada baado kuweeli siling nagaay lining nagayu xayraana haal inkuu jah wareersan lahu ladiiga soyna haal asxaabun asxaab leye asxaabtaasoo yadcuunan weerayan huladiiga ilalhuda hanuun unku weerayan yaquuluun qaa'iliina haalka goolayan hanuun unku weerayan iitinaa ninkooy ahay una ninkooy una nii darsan sida leeyin maana. Qul dheh nabiyullaahi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam ina hudallaahi ilaahay hanuun shay bes e huwa hanuunka ilaahay bes e waa alhudaa hanuunka kal sugunyi e waay wali kale ilaahay hanuun shay kuweriba baadilu. Wa umirnaa una maylana amaray linuslima inuun hingaansanna yalana amari lirabbi alcaalamiina caalamiinta rabbishon hingaansanna yalana amari waay. Ahay qul un dheh anta nabiyullaahi Maxamedow sala allahu alayh wasalam mayn araasa nimankan gaalada eh anadcuu naxnu nacaabudaane anacbudu waay anadcuu anacbudu naxnu nacaabudaane min duuni illaahi ilaahay sokadiisa haal haadi maa shay caabudaane ilaahay unoo fiiriyaanoo shay caabudaane laa yanfacu huwa shaygan anfacaane naa una nin anfacaan haddii una caabudnoob wal usanin tar eh nafeen lahayn. Ilaahaga la caabudaw ilaaha nafce le durle waa la caabude walaagan geedku ada dhigday meel dhigdiyo oo shiidago i geedago adalay dhigday adalay weliba dhaahiyow iyo tirtirow koo fadaayan wal iyo talaan isku dhaafiyo naftiyo bala dhagaalayahay. Kolkun ilaahaga may la fadee ilaaha walna anfacow walna dhibaw ilaaha ilaahay waaxida bes ew lan kale saas weelo kor ma jarwa. Kolkun ilaahay meeraase leray ana ducuu aabudaane min duuni illaahi ilaahay sokadiis maa waa aabudaane maagaasoo shay laa yanfacu huwa shayga naa una nin anfacan haddii aabudnoobu wal nafeelun ku helaan walaa yaduru huwa shaygan dhibaane naa una nin dhibaan haddii ku tabnoono cibaadadiis walba ninku dhibo kornay shiidko eh kaasa caabudaane. Wanuraddu naxnu un yalana nagay calaa acqaabinaa irbyaalkan oo mushrikiintii ee la ningnagay hata gaalnimo nagadaane bacda id waqti bacdisha waa nagadaane haddaa hanuuniyey naa un allahu ilaahayna hanuuni ila alislaami nii hanuuni bacdisha gaalnimo nagadaane kaladii raddan nagasho iyo nagadaane radigaasoo kaladii ka raddi ladii kii nagowshay lamid eh ahay raddan nagasho iyo nagadaane ka raddi ladii kii nagashadiis lamid eh istahwad baadiyaytay huladiigasoy ashayaadiinu shayaadiin baadiyaytay adallat dhumiiday baadiyaytay huladiig ashayaadiinu shayaadiin fil ardi arada dhahdiya ka baadiyayti silang nagaay oo kana unuun gaalnamang nagadaane xaydhaana haal aykii jah wareersan ankasaana meel usan bahaw maana meel indhagaagow meel kale ankasaan oo baada yani shayaadiin faasidku weelay fasaadidi may weelay lanka muslimkan hayne gaalka eh Shayaadiinga baadiyayti waana lan wareersan walilay meelan dareeraw meel kale makasaw mustaqbal shay hortiis maku warqab lan usudhan dhunsanoo wareersan oo kale meelan dareeraw kasaanu. Lahu ladiiga soyn an sugnaadi, lahu ladiigana haal an sugnaadi baadiyaytay kana baadiyeeyahay dada roogen oo asxaabe rafiiqintiis eh in weerayen walaalow kheerka maasku gallo hanuunka maqaadato se eraayen maayna lang oo hataa lang oo walan sheego muwaysanaay reed usuba wareersanaay. Lahu ladiiga soyn haal an sugnaaday asxaabun asxaab an sugnaadeen shayaadiin baadiyayti rufaqa an sugnaadeen asxaabtaasoo yadcuuna an weereyen hu ladiiga ila alhudaa hanuun unku weereyen si lanku suge ang maro hanuun oo jidka toosan ang mar qaa'iliina haal ku gooleyen hanuun un weereyen i'tinaa ninkooy ku gooleyen lan yahow kooy ninkooy oo usunan ajiiban oo ajiiba fadi hilaag maka dhiifan laakiin diidi maanaa makooya weri cadaabkii gaaladii ray shaydaankii baadidiisa raywa i'tinaa ninkooyna ku gooleyen nan weereyen. Qul dheh nabiyullaahi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam ina hudallaahi ilaahay hanuun shay oo islaamka eh huwa hudug ilaahay ya alhudaa hanuunka kala sugunyi ewa hanuun dhab e ilaahay hanuun shayu wal alla wali hanuunka ilaahay ha ku heri baadalayo macnaa. Wa umirnaa unamaylana amray oo ilaahayna amray waa yacni saasu mathalan linuslima inun islaamna yalana amri. Wa umirnaata maylaka cadafay qul ina hudallaahi taas maquulu qoolu macnaa. Qul dheh ina hudallaahi huwa alhudaa waay dheh wa umirnaa waa lana amri dheh waay iga ka cadafant ina alhudaa ka maquulu qoolaadiyo. Wa umirnaa un yalana amri dheh linuslima naxnu inaynu hingaansagno lirabbi alcaalamiina caalamiinta rabbisho hingaansana yalana amri dheh waay taasan sheegu macnaa. Wa an aqiimuu ooga yalana amri dheh igilay ka cadafantiyaan. Wa an aqiimuu bian aqiimuu in ooga yalana amri dheh asalaata salaada ooga yalana amri dheh waay. Wattaquu obsada hu Allaha tacaala ilaahay ku obsadaa lana amri dheh waay. Wa huwa ilaahay alladii allihi waay ilayhi ila aladii ladiga intikaaba tuxsharuuna lasiin shiriyow qiyaamo maalinteed haliinkanu mamaqnaada kulli wal hashiriye xisaaba lahan fidhaysiye kulli shawaa. Wa huwa ilaahay alladii allihi waay an aqiimu an aqiimu diina wa an aqiimuu ooga yalana amri dheh waay asalaata salaada oogaa lana amri dheh wattaquu obsada hu Allaha tacaala ilaahay ku obsada yalana amri dheh waay. Wa huwa ilaahay alladii allihi waa ilayhi ilallah ilahay intikeeba tuxsharuuna lasiin shiriyow qiyaamo maalinteed xisaaba lasiin shiriyow. Wa huwa ilaahay alladii allihi waa suuradda horeba mahan arnay iimaanka kordhiyaasa ziyaadiyaas ilaahay waaxidnimadiisa iyo awoodiisa dadbaraas waay subxaana wa tacaala. Wa huwa ilaahay alladii allihi waay khalaqa huwa aladii abuuray asamaawaati samaawaadkii walarda arda abuuri bilxaqi xaqiina ka abuuri waay. Wa yowma maalin hos yaquulu ilaahay ku qoolow kun ahaaw fayakuunu huwa shaygaasna ahaadaw maalintaas way xasuusay waa. Qowluhu ilaahay qoolshay alxaqu qool xaqe waay. Walahu ilaahay alle almulku boqortooyo kaamil aya ilaahay leeyi. Yowma maalin ya ilaahay boqortooyo kaamil ay leeyi yunfaku la afuufayo fi suuri buunka la afuufaw. Caalimulghaybi huwa ilaahay caalimulghaybi kan moqon iwa shahaadati kan xaadirka eh allihii og waay. Wa huwa ilaahay alxakiimu alle xikmo badan waay khalqishaysii xikme ayaan abuurew. Alkhabiiru alli baadinsha og odoomanka daahirsa sudan ogi yo hoostiyo wali ka jar hog ogaal ee hoostiyona og waay. Wa huwa ilaahay alladii allihii macbuud waay khalaqa huwa aladii abuuray asamaawaati samaawaadkan todobada ee abuuray waalarda aradan todobada ee abuuray bilxaqi xaqna ilaahay abuuray waay. Xaga ilaahay abuuray baadil man abuurna samaawaadkan arada ilaahay waaxidnimadiisa in lan daliilsado yaan abuuray macnaha qudradiisa lan daliilsado maay baadili bilaash malan abuur samaawaadkan sidan teegan lamba kooya usle isku behe kokele kooya usle beeslay dhisinyin ilaahay yani mayn abuuray xaq yaan abuuray waay. Wadkur hus yowma maalin hus yaquulu huwa ilaahay ku qoolow lishayi maalin lishayi shay ngaraw kun huwa shayow ahaaw ngaraw kun ahaaw anta fayakuunu huwa shaygi ahaaday wahuwa yowmu lqiyaamati qiyaamo maalinteeda yalan lijeed ilaahay ma eray khalqa goomo fayaquumu reed gumaayan waa ha foofa quburtaa ku foofa lelere fag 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 iyo dhon ha foofayan waa sidii balki haangahan bahaayan sida rasuulka ning aday sala allahu alay wasalam rooba qubadee balki haangahan bahaayan markii la habbaho lamba habbaho hawiinado binaanka la kooy Iyo buun la afuufe, buunku bogshay iyo ruux kasta meela ka jar, ruux kasta foo haroore lanshaylay galareed. Fa idaa hum qiyaamun yanduruun, hindhoosha bata teegan waa kay oo dhay bal habahinay lahay. Buunkii la afuufe, buunkasoy macnaha ruux kastoba buunkaas meel kumida ka jar. Hoob la afuuf, ruux haroore lanshaylay gale, waa ku wal surnyib reed macnaha. Kolkun maalintaasoo iyo Ilaahay awoodan leeyu. Wa yowma maalin xus yaquulu Llaahu, Ilaahay eraw kun ahaaw, fayakuunu huwa shaygii haado. Quumuu ere, fayaquumuu yo dhan afoofayan waa. Qowluhu qowlullaahi, Ilaahay goolshay, alxaqu gool xaqe waay oo yani xaqiiqe ho oo se run ew Ilaahay goolshay. Walahu Ilaahay yalle almulku boqortooy kaamila waley. Yowma maalin ya Ilaahay boqortooy ley. Maalmo kale adduunyada inti la roog lam wal beenbeen ee isku sheegado kore ananta boqor ahaa, maliga ahaa, boqor ahaa, wal ero kor, gurigunga lahaa, idinga tawaliye, aradanga maamulahay, wal ero kor. Laakiin maalintaas buunka la afuufaw lan habahiyaraate yani boqor e ero kor majar reed yowma tumeela lan saas lanka gadari. Walahu Ilaahay yalle almulku boqortooy leyi. Maalmo kal beenbeen waa wal sheegado kore, laakiin maalintaas yowma maalin Ilaahay boqortooy leyi. Yunfaku la afuufaw fi suuri filahi, buunka la afuufaw, nafkada lamaad waay. Israafiil afuufe, markaasa lankastaba yani ruux sheebahee gale waay. Caalimu lgaybi huwa Ilaahay caalimulgaybi kan moqon oo unu noo moqon alihii ogu, washahaadati kanoo xaadirka eh oo unu goobjoogni len alihii kuwarqabu subxaanahu wa tacaala. Wahuwa Ilaahay alxakiimu alle xikmo badan waay, alkhabiiru alle baadin ogu addoomanka hoostiyo wali ka jara sada daahirshon ogya wali hoosyo ka jaron Ilaahay ogi waay. Wallahu aclam.